Qamandi dhacday oo USAID ay ku qoran tahay ayaa soo gaadhay. Waxaan leeyahay, haddii USAID ay soo gaadhay, faatixadii miyayna soo gaadhi karaynin meelahan oo kale? In meelahani meel walba way ka jirtaa dalkeenna. Marka in arrintan loo dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Markaskan hadafkaygu wuxuu ahaa, annagoo meesha soconna ayaanu waxaanu la kulannay carruurtan oo maaragtay markaa geel la joogta. Su'aalaan weydweydiinay. Su'aalihii waxaa nooga soo baxay in ay mustawahu diinigu ay aad u hooseyso, siday miyigoo dhanba ay tahay. Taasi marka waxay nagu dhalisay inaanu annaguna marka arrintan aan samayno. Taas ayaa keentay marka inaanu samayno. Runtii ta aan rabo inaan halkan aan maaragtay aan ka sii daayo amba aan dadka aan u sheegana waxa weeyaan.
Waayo daawadayaal, waxaynu weli ku sugannahay munaasabadda xafladdii halkan lagu qabtay. Halkan aanu joognaa waxay ahayd deegaan miya oo laga dhisay markiis. In badan baa laga cawday in goobaha miiga aan wax maraakis aanay ka furnayn, dadkii wax baran lahaana ay miiga joogaan. Haddaba deegaankan bal markiskan maanta la furay, culimadii waaweyn ay ka soo qayb qaateen, baynu warbixin ka wareysan doonaa. Sheekh Warey, soo dhowow. Bal maanta horta ugu horreyn ka waran munaasabadda xafladdan culimada waaweyn aad ku soo casuuteen, dad badan aad keenteen.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ala ali saxna wala. Walaal, aad baan ugu faraxsannahay, waana wax Ilahay un laga heli karo subxaana wa tacaala. Meesha ka bilaamatay iyo maanta meesha taagan tahay runtii waa farqi dhul iyo ard, cir iyo dhul isku maaragtay isku ah. Aad iyo aadna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa awalan wa akhiiran inuu halkana gaarsiiyey iyo inta kale aan gaari doonaba hadduu Ilahay idhaahdo.
Markiskan maxaa lagu binayey? Shayba waxbaa lagu bineeyaa, maxaa lagu bineeyey? See loo bineeyey?
Markaskan hadafkaygu wuxuu ahaa, annagoo meesha soconna ayaanu waxaanu la kulannay carruurtan oo maaragtay markaa geel la joogta. Su'aalaan weydweydiinay. Su'aalihii waxaa nooga soo baxay in ay mustawahu diinigu ay aad u hooseyso, siday miyigoo dhanba ay tahay. Taasi marka waxay nagu dhalisay inaanu annaguna marka arrintan aan samayno. Taas ayaa keentay marka inaanu samayno. Runtii ta aan rabo inaan halkan aan maaragtay aan ka sii daayo amba aan dadka aan u sheegana waxa weeyaan in meelahani meel walba way ka jirtaa dalkeenna. Marka in arrintan loo dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Tusaalahan bixinayaana waxa weeyaan, dadkan waxaad arkaysaa qamandi dhacday oo USAID ay ku qoran tahay ayaa soo gaadhay. Waxaan leeyahay, haddii USAID ay soo gaadhay, faatixadii miyayna soo gaadhi karaynin meelahan oo kale?
Maasha Allah. Waayahay, fariin maxaad u marin lahayd dadka, tusaale ahaan oo kale, dad yowga miiga jooga ee wax bartay ee ama markoodii hore miig ka yimid, magaaloobay markii dambe, ee aan miigii dib ugu noqonin, ee culimo leh, ee maxay ahayd dad kaloo aqoon-yahana leh, iyaga maxaad fariin marinaysaa?
Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad buu ina saaray. Mas-uuliyaddu ina saarayna waxaa weeyaan inuu qof waliba uu eego meeshii uu wax ka qaban lahaa. Waxaan leeyahay, nin waliba uu awooda in uu intuu meelahan oo kale uu yimaado, amba weekendiba ha noqotee, inuu dadkii salaadii baro. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu ina siiyey, cilmi buu ina siiyey, karti buu ina siiyey, waqti buu ina siiyey, lacag buu ina siiyey. Waxaynu ku noolaan lahay waynu haysanaa. Miyaynaan karaynin inaynu Ilaahay dartii intaanu u nimaadno meelahan oo kale, dadkii aynu salaadii aan ka saxno, aanu zakadii aynu barno? Abaartanina haysato waynu ka bixi lahayn haddaynu zaka bixinayno, siday culimmaduba ay noo sheegeen. Waxaan oo dhanna waxaynu ku wagaari karnaa oo keliya taa haddaynu Ilaahay ku xidhmanno. Marka waxaan leeyahay, innagu Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu ku xidhannahay, aan rajaynana inaan Ilaahay aan ku xidhannahay, dadkana inaynu Ilaahay aanu ku xidhno waa waajibna saaran oo diiniya oo laynaga sugayo, Ilaahayna yowmal qiyaamaha ina weydiinayo. Marka waxaan u baahannahay, aanan leeyahayna, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, hana la baxo meelahan oo kalena ha la soo gaadho, waxna ha loo qabto dadka.
Aad baa umahadsan.
Jazaaka Allah khayran.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.